Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhbaarta maanta ma fiicna reer Yurub gaar ahaan, maxaa yeelay 3 maalmood ee soo socda cuntadiina keedsada oo biyihiina keedsada. Digniintaasa soo dhacday maxay tahay? Maxaa laga baqayaa? Arrintaas aan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale Maraykanka oo sheegaya Xuuthiyiinta inay ka hub badan yihiin marka ay timaado Yurub, arrintan waa isdul taagana biidn illahi tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa shirqoolada isdabajooga ah ee ku socda hoggaanka Xamaas ee kala duwan Gaza. Arrintan waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Iyo ugu dambeyn Xuuthiyiinta. Aanse ku bilowna hal mar arrintan.
دعا الاتحاد الأوروبي مواطنيه إلى تخزين كميات من الطعام والإمدادات الأساسية تكفي لمدة لا تقل عن 72 ساعة تحسبا لأي أزمة. وفي توجيهات جديدة، شددت المفوضية الأوروبية على ضرورة أن تتبنى القارة عقلية جديدة.
Almuhim, kan waa Alcarabi Alakhbaar hadalka sheegaya, kanna waa The Daily Mail. Maxay tahay digniintan, bakdintan hadda un timid ee aanan jirin muddooyinkan, gaar ahaan xataa sanadahan aanan jirin? Waxaa Yurub gaar ahaan ay u sheegayaan dadkooda ee ku nool qaaradda Yurub in 3da maalmood ay soo socoto cuntadooda keydsadaan, biyahooda keydsadaan iyo wax walbo ay ku badbaadi karaan ee nal ah, ee batari ah iyo dhammaan. Almuhim, maxaa waxay leeyihin? Waxaa laga baqayaa oo akhbaaraad hoos hoose la helayaa dagaalkii saddexaad ee adduunka laga yaaba inuu qarxo. Sidee? Ruushka ayaa wuxuu isku dayayaa in waxyaalo badan oo uu Yurub markaasi macnaha uu ku sameyn karo inuu sameeyo, bal waxyaalo aynan sheegin oo sir ayaa jira oo uu jaa sameeyey. Dhinacan kale Maraykanka 100% wuxuu ka baxay garabkii reer Yurub. Maraykanka oo Ingiriiska ra-iisul wasaarihiisa is ag fadhiyaan ayaa wuxuu ku yidhi: "Haye, UK haddaad tihiin, ma ku aadi kartaan Ruushka? Ma iska celin kartaan?" Waa tii uu qoslay isagana. Almuhim, Maraykanka wuxuu istaagan yahay ama taagan yahay macnaha haba yaraatee wax aan difaacayno iyo cid aan ka celinayno Ruushka ma jirto, Yurub ayay u taallaa. Waxaa la leeyahay marka aawo heshiiskii u dhexeeyey Maraykanka iyo Yurub, almuhim ama NATO guud ahaan aaway, oo ah haddii waddan la weeraro, waddan ka mid ah NATO macnaha haddii la weeraro, wadamada NATO dhan waddankaasi way caawinayaan, waxayna ku gooban doonaan ciddii weerarka kusoo samaysay. Arrintaasi sooma jebinaya laleeyahay macnaha hadalka iyo goodiga Trump. Laakiin Trump waxa uu xeeriyey ma lahan, shaqadiisa ma ahan, bal wuxuu taagan yahay hadeertan arrinta halista ah oo tan aan oga sii gudbi doonno, inkastoo aan usoo laabanayna arrintaasi. Wuxuu leeyahay Xuuthiyiinta weerarka aan ku haayo ee habeen iyo maalin aan sidaa u duqeynayo, lacagteeda waa inay bixisaa Yurub, ayadaan ka qaadayaa. Ma maqli jirtay Gaza waxaa ka socda ee Israa'iil ay samaynayso, guryahan la duminayo, dhulkan sidaa loo baabi'inayo, kada Carabtaan ka qaadaya lacagta lagu dhisi doono, Carabtaan ka qaadayna hubkaan isticmaalaya? Soo ma maqli jirin? Hadeertan Yurub ayaa loola dhaqmayaa sidii Carabtii oo kale. Marka dhinacan Yurub Maraykanka ku dhegan oo aad iyo aad ugu dhegan, dhinaca dhaqaale hadday tahay, dhinaca macnaha xagga akhbaaraadka iyo istikhbaaraadkan ula jeedaa gaar ahaane, isagaa ku dhegan. Dhinaca kale handadaad Ruushkaa jirta, dhinaca kale arrin weynaa jirta. Nacam.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagugu qabanayaa hawshaasi. Shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra ayaana kuu samaysay qiimo dhimis 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan ka faa'iidayso oo la xidhiir telefoonkan.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Iiraan magaaladii ay soo bandhigtay ee sawaariikhda ee hadda lala yaabay, maraakiibta doomaha quusa, maxay ay soo bandhigtay oo lagu tilmaamay, nacam, Israa'iil keliya ma ahane, Yurubay burburin kartaa Iiraan. Marka laba handadaad, dhinacna waa Ruushka markay noqoto military ahaan, dhinacna waa Iiraan, dhinacan kalena waa Maraykan, midda saddexaad ee dhaqaalaha, ee dhinaca siyaasadda, ee istikbaaraadka iyo wixii lamidka ah. Ilaan ogow, muddadii badneed ee sanadaha ahaa Yurub way isdhigatay, waxay hoos u dhigtay difaaceeda, waxay ku tiirsanaatay Maraykanka. Hadda waxay ku baraarugaysaa waa maxay? Marka Maraykankii oo taagan, wax haba yaraatee annaga idinka dhicinayna malaha, maxaa isugu tashan weyseen iyo wixii la midka ah. Ogow, qofkaan isku tashan waxaa dhacaysa roogga uu ku taagan yahay mar uun hoostiisa in laga bixin karo. Maxaa haddii bini aadam kuma tashan kartid, yaa isaga dhow? Bal hadda u fiirso Maraykanka, Ingiriiska wuxuu macnaha leeyahay, annaga Maraykanka maadaama aan aad isugu dhownahay, waxaan ka codsan doonaa, umana malaynayno inuu ul nagu dhufan doono oo ku saabsan ulaha canshuuraha oo Yurub la dhacayo. Ogow, Jarmalka way ku dhacday ushii, waa kaasa. Jarmalka 25 oo canshuur ah ayaa ku dhacday alaabtii Mexico ku dhacday ee Canada ku dhacday. Jarmalka waa kaasa. Ogowna, Jarmalka waxaa lagu tiriyaa dowladaha marka ay noqoto dhaqaalaha, gaar ahaan u dhoofinta Maraykanka, ee gawaarida ugu badan ee Maraykanka u taga halkay ka yimaada waa Jarmalka, waa Audi, waa BMW, waa Mercedes, waa soo maahan. Almuhim, alaabtii canshuurtii waa lagu soo rogay. Marka Ingiriiska waxay taageen, annaga xoogaa Maraykanka waa isku fiican nahay, waa iska barbaryaynaayo, waa isfahmi doonaa. Maraykanka wuxuu taagan, no, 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 annaga cid agteena kusoo dhawaan karta ma lahan. Almuhim, siday ahaataba reer Yurub anna waxaan leeyahay, bal wixii kolley faahfaahin kaamil ah lagama bixin sida wax u jiraan. Waxay dhihi jireen nin weyn waayeel mu ahaa, ma aqaan, yani waayeel iyo saasoo kaleba, yani sida wax u ogyahiin uma sheegaano saasoo kale. Almuhim, Yurub akhbaaray soo tabisay ama sheegtay, mana ayna noo sheegin halkee balaayada ay ka jirtaa. Bes waa noo sarbeebay Ruushka oo waxyaalaha sameeyey, Iiraan oo magaalo soo bandhigtay, intuu Maraykanku kada. Marka anna waxaan leeyahay, bal cid alle ciddii Yurub ku noolow, un waxaan la sheegaayo yani un adiga taxadar insha Allahu tacaala, cuntadaada iyo biyahaada iyo wixii la midka ah waa kaasa. Ilahay idinkiisa, Ilahayna waxaan ka baryaynaa shar inuu na tusin Ilahay idinkiisa. Yani insaanka waa kaasa, dowlad dowlad ku tiirsan, qof qof ku tiirsan, wallahi saasa u dambaysa. Nacam, maantana Yurub ayadaa ka xaabinaysa, waxay taagan tahay, Allah, waxaan nagu dhacay annaga hadeertan ma ahan waxaan ku tashanaynay arrintan, hadeertan waa sida ugu dhaqsida badan ee ugu degdegsan inaan isaga habayno iyo wixii la midka ah. Almuhim, Yurub xaaladeeda waa taasa. Dhinaca kale, Greenland, isla Yurub ka mid ah, ayaa waxaa hadlay ra-iisul wasaaraheeda. Wuxuu leeyahay hadalka Trump ee uu rabo Denmark ula jeedaaye, Denmark wasiirkeeda difaaca wuxuu leeyahay hadalka Trump ee ah inuu Greenland iska qaadanayo hadal madaxweyne ma ahan, hadal oo khalma ma ahan, arrintaana kama yeelayno in uu rabo madax banaanida inuu meesha ka saaro. Sidaasoo kale in wadan uu wadan kale iska qaato adduunka ma dhici karto, oo Maraykanka arigantaa nagala xishooda camal iyo wixii la midka ah. Laakiin falanqayaashu waxay leeyihiin, bal maanta Maraykanka wuxuu damcay inuu qaato Greenland, yaa ka celin kara? Yurub ma ka celin kartaa? Waa maya. Waa taas ayada baqaysa. Iska dhaaf Denmark. Marka macnaha waxaa la joogaa, almuhim, xoog ma leedaha? Aa iska dhihi kartaa xoog ma soo maaha, waa ku khasbantaa inaad raacdo. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraar haddaad maqli jirtay, maanta Yurub ayay ku dheggan tahay. Ma ahan inaynan quudkooda milkin, laakiin siyaasadooda, difaacooda, maadaama ay Maraykanka u dhiibteen, waa kaasa way haysataa. Anu imaano shirqoolada kala duwan ee hogaamiyaasha Xamaas ku dhacaya gudaha Gaza. Waxa ay Xamaas ka tacsiyenaysaa shirqoolkii subaxan lagu sameeyey. Ogow subaxan, ogow shaleto, xalay khaasatan xilliyadii afurkii meelahaas oo kale, ayadoo afurka loo fadhiya weliba oo la afuri rabo, lama afurin, laakiin markaasi sekana la sheegaa inuu ka dhinnaa hogaamiyaal laba ah ayay Israa'iil ay shirqooshay duqaysay shaleto daraad. Yacnihii waxaan ku dhihi karaa maalin ma jirto hal ama labo ama saddex hogaamiyaal ah oo Xamaas ayaa la dilayaa, kii halkaasi, kii halkaasi, kii halkaasi, kii halkaasi. Waxaa leeyahay, war sirtan halkay ka qorantay? Say wax u jiraan? Arrintaa ma dhici jirine. Macnaha waxaa lala yaabanaa Xisbullah sida hal mar hoggaankiisa loo laayay, hal isbuuc dhammaan hoggaankii Xisbullah oo meesha oga saartay. Haddeertan isbuuca la joogaa, hogaamiyaasha Xamaas laga dilay taariikhda lagama dilin intaasi, macnaha in la eg isbuuc iska dhaafay, bil iska dhaafay, sanad xataa lagama dilin. Marka almuhim, Xamaas waxay ka tacsiyanaysaa marka afhayeenkooda walaalkiisa oo weliba hogaamiyaasha waaweyn ka mid ah oo la dilay, iyo afhayeen kale ay sheegayso, ma aqaan kou yahay magaciisa, ma aynan sheegin, oo sidaasoo kale ay u tacsiyanayso oo la dilay. Waa labo, xalato iyo subaxanba. Waa arrintaa arrin cusub. Iyo Iiraan oo arrintaa dhehaysa, macnaha Maraykanka waa inuu arkaa iyo Yurub waxaan Israa'iil ay samaynayso Argagixisana u aqoonsadaa hoggaan sidaa loo shirqoolo habeen imaalinba. Xuuthiyiinta waxay weerareen Ben Gurion iyo magaalo kale oo un Israa'iil ka mid ah, labo marka eleboorka iyo meel xaro ciidan ah ayay weerareen, say sheegeen. Dhinaca ay baddan duqeyn ay sameeyeen, laakiin duqeynta Maraykanka ee ku socota ayaga aad iyo aad ay u daran tahay. Intaasi ayaan kusoo koobay biidn Illahi tacaala, laakiin digniinta aan kusoo celiyo ay Yurub u digayso muwaadiniinteeda, ay leedahay kaydtada cuntada iyo cabitaanada iyo ayaamaha soo socda 3da maalmood gaar ahaan aad ku badbaadi kartaan. Bal waa kaasa insha Allah. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagugu qabanayaa hawshaasi. Shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra ayaana kuu samaysay qiimo dhimis 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan ka faa'iidayso oo la xidhiir telefoonkan.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.